Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla markaana waxaan diradda ku saari doonaa sheekooyin cajiib oo suuqa kala iibsiga ku saabsan. Haddaba aanu ku bilownay, waxaa markaasi malageedu galayaa Juventus. Waxaa le Juventus wax kasta cagsigeeda bay imanayaan. Yacni markaad fiirisid Juventus, wax kasta oo Juventus ku saabsan cagsi bay noqonayaan. Yani Juventus goor dhaweyd waxaa la tilmaamayaa iyadu in ganaaxii ku dhacay, islamarkaana 15 dhibic haddii halkii ahayd 10 dhibic baa laga jari doonaa. 10 dhibic ayaa laga jarayaa. Dimaarihii waa ka tegayaa, Allegrigii waa sii joogayaa. Allegri waad ogtiino, isagaaba masiibo ugu filanba kooxdu. Allegri hadduu kuu joogo, isagaaba dhib kugu filan, adiga dhib maba ma kaa dheera, macnaha ma u baahnidba dhib kale. Kaasba haddii uu haysatid intaas in kugu filan oo haysta adiga. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germainna waxaa la tilmaamayaa in haatan iyadu ay qorsheynaysaba in ay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior. Xogtu waxay sheegaysaa wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa aadka loo danaynayo isla markaana cajiibka. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninka Vinicius Junior inuusan ku qanacsanayn ama ku faraxsanayn qaabka nadiga kubadda cagta Real Madrid ee u difaacayso, ama ninkan maadaama la cunsuriyey in adigu sidii la rabay juhdi uma bixin baa la tilmaamaya. Marka waa waxaa keenaya hadda inuu ku fakaro PSG isagu inuu aado. Macnaha saaxiibkiisii waad ogeedeen Neymar, ninka isagu uu ahaa ninku ku dayan jiray, waad arkeysaa isagu halkaa buu aaday, masiibo buu markaa isagu markaasi ka dhacday. Marka waa ka haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi ninka Vinicius PSG isagu inuu aadi karo. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Labada sawir waa laba sawir oo laba qofooda, dad kale maaha. Labada sawir aan kuu sheegayo waa keliya laba ruux waaye, labadiiba haddana ay yihiin labada kore iyo labada hoose, waa isla labadii ruux keliya, laakiin waktiga timeka baa kala duwan. 2015-kii ninkii ahaa Dion gabadha saaxiibada la ee Kameni bay soo raaceen, waxay yimaadeen Camp Nou, sawirka kore bay ku galeen. Waxay markaasi ahaayeen labadoodu noloshu iska ciyaal, ma aragtay, hadda soo markaa iska barbarado nolol, ma aragtay, hadda raba inay wax badan sameeyaan. Markana waxa waaye iyagiyo markaa baardaaqay oo jeebka uu markaa wax helay, qaboobay, ayaa markaa sawirka labaadna isagu yahay. Marka sawir cajiiba runtiio. Marka nadiga kubadda cagtana waa taa, waxaa leeyahay gabadhaasi Kameni iyo weliba Dion sawir xusuusle buu u noqonayaa. Haddii aanu aadno, imise naadi baa saddexley ku guuleysa, saddex jeer horyaal ku guuleysta, mataqaana? Ha City hala yaabin adigu, waxa sidaas sameeyey dadka United bay xasuustaa, ha, laakiin kaligeed maaha United. Anaa kuu sheegay, Huddersfield 23, 24, 25, 1900 baa laga hadlayaa. Ha, waxaa waay awahaba ma ogaa inuu maaragtay noolaa marka ahayo. Marka 25, 26, 32, 33, 33, 34, 35, 36 Arsenal baa qaatay 1900. Kuwan gadaal gaar waa Liverpool iyo Man United iyo City. Markaa kule aniga dadkii hore Arsenal, dadkii hore waay, ha unbeaten iyaga ugu imaaneysaa saddexley. Ka waran meesha goormaa la qadan taqaanaa? 1932-dii baa la qaaday. Adiga marka waa ka sheegaysaa marka Arsenal kuwan ma gaaraan meelaha ay bilaash ku booteen, iska dhaaf. Cityna hadday qaaday markaa saddexley qaaday, United laba jeer bay qaaday, 2006, 2010, 2008. Kuwana waxay sameeyeen sideed sideed sagaal sideed sagaal sagaal iyo 2001. Sebastian Haller waa laacib cajiiba, unbelievable, waan sahlnayn, taa shaki ma gelinayno. Laacibkan wuxuu la dhibaatooday cudurka kansarka. Markii ugu horreysay isagu Dortmund u ciyaaray waxay ahayd Augsburg, kulankii la ciyaaraysa bishii January. Waqtigaas waxaad ogeedeen inuu soo markaa meel soo saaray kansarkii iyo haddana dunida kubadda cagta kusoo laabtay. Augsburg laba gool buu ka dhaliyey toddobaadkan buu laba ka dhaliyey. Waxay keentay marka halka ugu sarreeya naadiga kubadda cagta Dortmund ku naalooto. Marka maxay u baahan tahay? Dhibco yar bay u baahan tahay si ay ugu guuleysto. Marka shaki la-aan waa lagu kala tegayaa meesha, laba islaamaysa ma jiri doontaba. Maxaaba yaalla meesha marka? Warkaa war waa ku daalna, maxay tahay? Waa baardaaqeen Bayer.
Sanad kasta waa qaadanayaan. Maxay tahay? Waxaasaa la aqbali karaa? Wax la aqbali kara maaha. Tallaab tallaab ha laga qaado kuwa. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in Sebastian Haller toddobaadka kiisa uu noqon doono. Horta markaan ka hadlayno dunida kubadda cagta, waxyaaba badan baa ka dhaca, waxyaaba badan ayaa ka dhaca. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal mar walba waxaa leeyahay ma jirto naadi ka badan kalabar xilciyaareedka oo iyagu markaasi iska jabaya, haddana ma jirto. Macnaha 2000 hadda waxay ku dhamaysteen labaad, waxaa ka horreysay 2015-kii labaad bay ku dhamaysteen, haddana iyagaa hogaaminayay kalabarka xilciyaareedka. Haddana markaa fiirisid 13-kii, 14-kii iyagaa hogaaminaya qeybta hore, qeybta dambena afaraad bay ka dhaceen 2002-dii, 2003-dii, 96, 97-dii. Marka kuwaa ma joogsanayaano. Nadiga kubadda cagta Barcelona kuu soo hartay. Barcelona waa bardaaqi rabtay. Waxa waa kulaha xiliyaareedka waxaan idiin keenaynaa balaayo dhanba. Waxay rabaan Ilkay Gundogan oy doonayaan iyagu inay soo qaataan. Waxay rabaan in wiilkii ahaa markaasi ban Atletico Banas cunugu u ciyaaray, muxuu ahaa, Vitor Roque. Waxay rabaan Cancelo, waxay rabaan Messi, waxay rabaan marka Inigo Martinez waa qaateen already, saxiixa ugu horreeya xilciyaareedka buu noqonayaa. Kimmich waa rabaan, laakiin dad boorso wato oo City la yirahda baa ku jira heshiis Kimmich, qaaca ka kacayo haddii ay markaa warka ay badiyaan. Waa arki doonaa markaas, sheekadu ma fududa. Igu soo orod City masalano. Shabakadda Elbas ee waddankaasi marka Spain war bay keentay, war laga yaabay, anaa yaabayba warka ay qortay, anaa yaabay. Kulaha Manchester United waxay rabtaa inay soo qaadato laba xidig oo supera. Macnaha Barcelona laablaaba warkan hadda haddii ay yimaadeen, macnaha United, Barcelona iyo dhanba laablaaba meel ku tiiriya. Ha wax idin dhimano intaa ahayn ma jirto. Marka aad rabtaan idinka inaad soo qaadataan Dion iyo Frenkie iyo cunugii kale Araujo, maxaa macnaha ka doonaysaa? Shabakadda Elbas baa warkaa qortay. Ani mid baan kuu sheegaya, laakiin warkan horta inuusan jirin ani ahaanteeda aaminsana, ama xitaa warbaahinta iyagu ay qoreen. Xitaa haddii uu jiro, Araujo waa mid kamid difaacyada ugu fiican, laakiin Ten Hag ma soo qaadanayo. Ha, sababtoo ah waa sax, laacib horumari kara, waa daa'irya, waa baran karaa, lugta hadda kuma ciyaari karo, waa baran karaa, laakiin waa adag tahay. Barcelona de fasacin war Dionkii shan lagu ogolaa maanta laguma ogola. Marka idinka ama Dion aan rabnaa ama yelina dhaha. Xavi waxaa la yidhi, moogtahay, war niyo Kimmich ka waran, maxaad ka leedahay? Saasuu u fiiriyo nin, wuxuu yidhi laacib fiican waay, booskiisa xataa waa ugu fiican yahay. Niyaduu ka leeya yaa isiiyo, bal yaa ii keeno, ha kuwanaan qaac ka kici lahaye. Waxaa la yidhi masaasa ka war haddaa la soo wareegtiin, wax aan ka dhahayo, wax aan ka dhahayo ma jirayso buu yidhi. Wax aan aniga ka sheegayana iskaba hilmaamaba. Maxaa dhacay baa la yidhi. Daraad baan hadlay buu yidhi, Real Sociedad waaba anayba qaaciga kicin gaaray buu leeyahy. Marka anaaba qadyaan taagnaa buu leeyahy. Marka waa kaayo, waxaa leeyahay sheekadu ma sahlano. Waa kaa nadiga kubadda cagta ee marka PSG iyo Messin waa kala dhamaadeen, waa eegi doonaa hadda markaasi waxa uu isagu sameeyo. Xogihii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan isku daya inay jiraan oo naadigan ay dooneyso markaa in markaasi Vinicius iyagu ay soo qaataan bedelka odaga. Odaga waa kala dhamaadeen, ama Vinicius ken ama Bermil ken ama ku kale ken, marka aday kugu taallaa PSG sii shaar garay saxbada.